Asalaamu calaykum asxaabtayda, seetiin fiicantiin? Waa in salaamay. Maanta cuntada yara quruxda badan ayaan kasoo tuuranay, caafimaadka miidhan, wax ka maqan ba maba jiraanba. Aniga ayaa idinka dabageynaya. Soo dhawaada, subscribe-ka naga ilaawina insha Allah, like-ta aad iyo aad baa umahadsantiin. Maanta labadan digir ayaan karsananaa, midna waa yelowga, midna waa redka. Kaas waa aniga soo dhaweeyey. Markii waan soo karkariyey, biyaan ku shubay, dabkaan saaray, maanta dhan waan iska saarneed, laakiin hal kalar bay noqotay. Laba kalar ayay ahayd, isla hal kalar ayay isku noqotay. Kalarkii kalena casaanka ayaa ka farabadiyey, marka isla hal kalar ayay noqotay insha Allah. Sida aan ku kariyey ama aan kusoo sameeyey ayaan ka dabageynayaa. Oo cunto yar oo caafimaad leh, u fiican jidhka, maadaama ay 30-kii Ramadaan soo soomaneen, waxaa fiican inay bilowno waxyaalaha caafimaadka leh. Iminkana khudradda yar ayaan ka horreysiinayaa, san soo yara shiilshiilayaa. Hal mar baa isku gediyey insha Allah. Xawaashiyana maba ku darayay. Hadaa xawaashi jeceshahay ku darso. In khudradda la badsado ama digiraha la badsado aad bay u fiican tahay jismigaaga, faytamiin fara badan ay gelinayaan insha Allah. Ka faa'iidaysta karsada. Haddana watana iskugu keen soo duba dhacday. Digirtii aan soo karkariyey, gaarka usoo karkariyey aan ku shubayaa. Waan ku soo shubay, kabacdina waan ku dhex walaaqayaa. Caafimaad wanaagsan insha Allah. Inta haddaad isku cabtid, isku cuntid, dee maxaaba qofka ka maqanba? Faytamiinka oo dhan wuu galay. Faytamiin ka maqanba ma jiro. Marka insha Allah wakaas. Waxaana waxaa weeye kamsar iyo toon aan isku shiiday, kabacdina fridge-ka ayaan gashtaa insha Allah. Mar kale ayaan iisoo diyaarinaya iyadana. Hadda laakiin way diyaarsan tahay, fridge-ka ayay ku jirtaa. Wax yaroo huruudana waan ku darsanayaa. Labadaa shay bes lee ku daray, xawaash dhanba ma ku darin, sababtoo ah mararka qaarkood xawaashka maba jecli, anigu xawaashyada badan ma jecli. Huruud weeye waxaasina insha Allah. Haddii aad jeceshahay ku darso, haddii kalena iska daa. Huruudda laftigeeda jidhka ayay faytamina kuu siinaysaa, dhadhalaal ayay kuu siinaysaa. Sidaa daraaddeed haddaadan ku darsan jirin ku darso. Ta cuntada iyo ta wejiga ayay kala yihiin. Markaa tan waa tii cuntada insha Allah. Biyo ayaan soo qaaday, kabacdina waxaan rabaa in yar oo iyana faytamiina. Maanta cashirkan wada faytamiin ayuu ku saabsan yahay. Waa baradha, waa sweet potato. Haddii aad jeceshahay sida jibsida ayaa u samaysan kartaa, laakiin waan soo karkarinayaa. Wataasaa sweet potato ayaa la dhahaa. Casaan bay leedahay, haddana madow bay leedahay. Marka midabkana waa midabkii casaa kaasaa. Iyadana gaar ayaan usoo karkarinayaa, biyahaas ayaan kusoo karkarinayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Iyo laba maro baradhadeena caadiga ah, baradhadeena caadiga ah laba maro ah iyo sweet potato ayaan rabaa inaan dhac soo kala tuuro. Maanta waxaan kur faytamiin, cunto faytamiin la ayaan karsananaa insha Allah. Waa la isaga baahan yahay maadaama 30 casho lasoo soomanaa. Waa kuwaasa, way soo karkareen, way soo hagaageen. Suugadeena dabkeena oo saarneed oo bisil ayaan dhac dhakada kaga darsananaa. Xitaa baradhada saasay, bataatiga saasay soo noqotay, sweet bataatiga saasay soo noqotay. Way adag tahay, wax adag, laakiin way jilicday, dusha ayay isku tiri. Waqtaasaa suugadeennii ayaan kusoo dhex daray, digirteennii ayaan kusoo darsanay. Wallaahi maanta caafimaad ayaan cunanaa insha Allah. Saxa wahana idinkuna soo tijaabiya insha Allah. Intaa yara caafimaadka leh ee quruxda badan oo wax ka maqan aan jirin. Waxaan kuri saladhkaagaad ku darsanaysaa, liintaadaad ku darsanaysaa, waxaan kuri iska qaban kari maysid insha Allah.
Jamcadan ayaan kusoo gurananaa ama baaquligan ayaan kusoo guranaa. Sidaa quruxda badan leh ayay soo baxday. Insha Allah idinkana waa inii soo baxsaa. Waxaa fiican waxyaalaha maaragtay oo caafimaad kale in la yara badsado oo wiigii aad 3 casho ka karsatid si maaragtay jirkaaga uu dhaldhalaalo caafimaad daraadeed. Marka insha Allah karsada, idinkay awlaadiina waa inay anfacaysaa. Haddii aad xitaa wiiltaa way ku anfacaysaa, haddii aad cidna ma diidayso cuntadan yar ee laga soo tuuray. Marka insha Allah iska karsada. Haddana shabcadda yar ayaan kusoo dhamaystirayaa. Saasay soo baxday quruxda badan lagama sheekeeyaanka ah. Haddii aad hore noola joogto waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe fadlan, please like noo saar. Waa mahadsantihiin. Intaan ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliyaad waraxmatullaahi wabarakaatu.